Aada u mahadsan tahay Jakarta, adiga iyo TV-ga Risaala ee caasimadda Muqdisho. Banaanbaxani ee maanta ka dhacaya caasimadda Nairobi iyo guud ahaan Kenya waa mid hore loo sii qorsheeyey oo dowladda ay ogeyd oo markaasi xogta ay la socotay. Ciidamo fara badan ayaa waxaa la dhigay goobaha muhiimka sida madaxtooyada iyo qeybaha kala gedisan ee degan yihiin madaxda dowladda ugu sarreysa Kenya. Waxaana banaanbaxani saakadii hore ay isdiyaariyeen ciidamada dalkani Kenya si ay u ilaaliyaan badqabka shacabka kale ee markaasi hareeraha waddooyinka maraya, iyadoona la arkayay ciidamada iyadoo taayarada ay ka aruurinayaan goobo fara badan oo ay banaanbaxyaasha u adeegsan lahaayeen in ay taayarada ku gubaan laamiyada qarkiisa. Xisbiga Azimio oo hogaaminayo Raila Odinga, oo ah mucaarad si weyn looga yaqaano Geeska Afrika, ayaa hogaaminayay banaanbaxani, isagoona horuusii shaaciyey in banaanbaxa uu dhici doono maanta oo Isniina, uuna dhacay. Inta badan hadda aan kula hadlayo waxa uu ka socdaa qeybo ka mid ah caasimadda Nairobi ee duleedkeeda, iyagoona banaanbaxyaasha qaarkood saaki ilaa haatan loo adeegsanayo sunta gaaska ee dadka ka ilmeysiisa. Banaanbaxyaasha qaar ayaa gacanta lagu soo dhigay, iyagoona la arkayey gawaarida ciidamada ay u adeegsadaan kuwa ay ku daabulaan shacabka ayay ku daabulayeen si markaasi ula xisaabtamaan. Dad waxaa la saaki haatan waxaa la xiray dad fara badan, kuwaas oo markaasi rabshadaha lagu soo qabtay iyagoona markaasi hogaaminayay. Waxaana ka mid ah former markaasi soo maray Nakuru oo haatan markaasi ka mid ah xisbiga Azimio oo hogaaminayo Raila Odinga. Raila Odinga ayaa hore u sheegay in banaanbaxani uu ka duwan yahay banaanbaxyadii hore ee ka dhici jiray dalka Kenya, isaga oona markaasi sheegay inuu u doodayo beecsharada Kenya oo sare u kacday maalmihii u dambeeyey, sida sarafka iyo raashinka qududuruuriga iyo nolosha Kenya oo wax badan iska bedeshay. Marka waxaa la oran karaa Raila Odinga inuu yahay shakhsi markaasi hogaamin kara bulsho fara badan oo ku nool dalka Kenya, isaga oona
Waayahay, maadaama magaalada Nairobi Soomaali badan ee ganacsi ku hayso, wax saameyna ma ku yeeshan banaanbaxyada?
Banaanbaxa saameyn wuu ku yeeshay. Suuqa labaad ee Nairobi ugu weyn ee Islii ayaa ku yaalo. Islii dadka ka ganacsada waxa ay hore u sheegeen ama ay usii ogaayeen in dadka Kenyaanka ah ee ganacsigooda imaado wax ka iibsadaan aysan imaanaynin maalintan Isniinta ah oo ayna wax ka iibsan doonin. Waa sidii ayaa dhacday oo saakay guud ahaan shaqooyinkoodii ama suuqa Islii aad ayaa loo furay oo waxa dadkii micnaha ganacsigii lahaa waa imaadeen, laakiin dadkii wax ka iibsan lahaa ma imaanin oo guryahoodii ayay iska joogeen sababo la xiriira banaanbaxan. Gawaarida basaska ee ka shaqeysa caasimadda Nairobi ayaa haatan dib u soo laabtay. Saaki lama arkin oo inta badan kama shaqaynaynin, waxaana la arkayey dadka qaar oo uu halhaleel u lugeynayo oo si tartiib tartiiba u socda waddooyinka, iyaga oona sheegaya banaanbaxan inuu yahay banaanbax markaasi dowladda wax loogu sheegayo. Dadka qaar ganacsigooda waa ay xireen oo qaarkood way xireen, qaarkoodna waa uu furan yahay. Marka banaanbaxan waa uu ka duwan yahay mid kuwii hore ugu dhici jiray dalka Kenya, waana banaanbax markaasi dowladda loogu sheegayo sare u kaca ku imaaday lacagta sarafka doolarka iyo lacagta Kenya oo maalmahan hoos u dhac weyn laga dareemayo. Sidoo kale dalkan waxa uu ka mid yahay dalalka sida weyn Soomaalida iyo ajaaniibta kale ay sida weyn ugu ganacsadaan. Marka banaanbaxan iyo waxyaabaha ka soo kordho waa idinla soo socodsiin doonaa.
Waayahay, ma jiraan wax khasaara oo nafadeed ama nafeed ama hantiyadeed ee ka dhashay banaanbaxyada?
Banaanbaxan waxaa Badan horta khasaaro waa uu ka dhashay, laakiin khasaaraha intuu la egyahay lama shaacin. Banaanbax kastane haddii uu dhacayo khasaare ayaa ka dhashta, laakiin lama sii shaacin khasaaraha rasmiga ah ee ilaa haatan ka dhashay. Waxaa la arkayay ciidamada oo markaasi ka celinaya banaanbaxyaasha guryo ku yaalo madaxtooyada in ay dhagxaan ku tuuraan oo muraayadaha ay jajabiyaan. Sidoo kale waxaa la arkayay gabaarida ay adeegsadaan madaxda oo meelo qaar ay ku baakin ku jireen ay markaasi muraayadaha ka jibiyeen. Marka khasaaraha waa iska badan yahay, laakiin intuu la egyahay lama shaacin, oo saraakiisha waxay inta badan ay qabanayaan dadka markaasi hogaaminaya mudaharaadka ama banaanbaxa hogaaminayo. Mudaharaadkana waa mid markaasi ka duwan, dadka qaarkiis ayaa u kala cararaya guryahooda si markaasi banaanbaxa uu rabshado ugu soo gaarin.
Waayahay, ugu dambeyntii, ma dadka shacabka Kenyaanka oo waddanka u dhashay keliya ayaa banaanbaxaya mise Soomaalida qeyb ka yihiin banaanbaxayaasha?
Banaanbaxa keliya waa hal xisbi oo markaasi ay taageersan yihiin dadka Kenyaanka, waa xisbiga uu hogaamiyo Raila Odinga. Kenyaanka taageersan Raila Odinga ayaa markaasi banaanbaxa dhigaya, kuwa kale inta badan kuma jiraan. Soomaali haddii la dhahane banaanbaxan qayb kama ahan. Qaarkood way taageersan yihiin oo waxay leeyihiin nolosha dalka Kenya ayaa laga yaabaa in ay dib u soo laabato, sida haatan ay ku jirtone ay tahay mid sarakac ku jirto nolosha dadka Kenyaanka iyo Soomaalidaba si caadi ah inay usoo laabato ayaa laga yaabaa ayay leeyihiin, oo rajo wanaagsan ayay leeyihiin Soomaalida. Balse maalmihii u dambeeyey dalkan waxa uu ku jiray xaalad iska adag. Banaanbaxan waxaa laga yaabaa inuu wax badan ninka hogaaminaya mucaaradka Raila Odinga ayaa sidoo kale inuu caddeemo badan uu helay doorashada in uu asiga ku guuleystay, balse cododka looga shubtay sida uu sheegay. Marka Raila Odinga waxa uu markaasi wajahayaa dhibaatooyin fara badan oo markaasi in dalka laga qabto ama markaasi xabsi loo dhaadhiciyo, maadaama looga awood badan yahay xilkii la haysto. Raila Odingana kama cabsanayo haatan in xabsi la geliyo, maadaama uu yahay oday markaasi soo jireen u ah siyaasadda dalka Kenya oo markaasi wax badan ka fahansan yahay dhanka ganacsiga, siba aad ayuu markaasi ugu dulduleelaa oo asiga ayaaba inta badan ganacsi markaasi ku leh dalka Kenya. Wuxuuna jecel yahay dadkiisa Kenyaanka iyo kuwa kale ajaaniibta ee dalkan ku sugan ee faraha badan in nolosha dalka Kenya hoos loo dhigo, maadaama dadka aad markaasi ugu dhigayso sare u kacan doolarka ku imaaday iyo lacagta Kenya oo haatan maalmihii u dambeysay qiimaheeda hoos u dhacayay. Sidoo kale lacagaha Kenya ayaa inta badan waxaa la leeyahay waa lasoo daabacaya oo mar kale ayaa la leeyahay, maadaama 1000-ka shilin uu batay, lacagta boqol boqolka iyo 50-ka shilin iyo 500 ay aad ugu yaryihiin dalkan. Marka waxyaaba fara badan ayaa jiro, balse banaanbaxan waxaa laga yaabaa inuu markaasi xal u noqdo siyaasadda dalka Kenya iyo sare kacan ku yimid nolosha qeybaheeda kala duwan sida ganacsiga iyo sarafka.